Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idinla wadaagi doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno Shariif Xasan Sheekh Aadan oo qaadacay doorashadii Baydhabo, islamarkaana sheegay in la khiyaanay. Haddaba maxay tahay khiyaanada uu sheegay in lagu sameeyey? Waanu idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta iyo sidoo kale muuqaalka Shariif Xasan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Doorashadii Baydhabo ceeb iyo fadeexad ayaa ka dhacday sida xoguhu ay tilmaamayaan ee Aadan Madoobe uu ku guuleystay. Waan idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawo muuqaalka laygare, sidoo kalena sii shirgare si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Magaalada Baydhabo maanta waxaa ka dhacday doorasho hal dhinac ah. Waa la iska sii ogaa oo waa la qiyaasayay in Sheekh Aadan Madoobe uu yahay nin dooran, laakiin wax doorasho loo ekeysiyey lagu qabtay magaalada Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa siyaasi rugcadaa ah, islamarkaana la saadaalinayay in uu tegi doono hoolka doorashada, islamarkaana shalay cabasho muujiyey, markii dambe la isku dayay in la qanciyo, ballamo lala galay. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba ballamihii looga baxay. Ballamaha lala galay ee uu sheegay waxaa qayb ka ahayd, sidaan warbixinadeeni hore ku sheegnay, in hoolka doorashada wax taleefon aan lala gelin, yacni qaybta codaynta marka uu xildhibaanka soo codeynayo in taleefonka laga reebo. Laakiin hadda wuxuu sheegay in xildhibaanada laba laba taleefon ay wateen oo la khiyaamay, taasina ay suurto gelisay in labada taleefon midna la dhigo oo la reebo oo loogu sheekeeyo dadka in xildhibaanadii yacni taleefanada laga reebay, balse mid kale ay meesha la galeen. Xubno isaga taageersan oo ololayaashii, yani dadkii u ololeynaya ka mid ahaa, yaa tagay hoolka oo uga sii horreeyey, laakiin waxay ogaadeen xubnahaasi in la khiyaameeyey oo ballantii lala galay si toos ah looga baxay, taasoo ahayd in hoolka aan lala gelin wax haba yaraatee, yacni in aan lala gelin qaybta codaynta taleefon. Haddaba xogta waxa ay tilmaamaysaa in guddigii doorashada ay ballantaasi ka baxeen, bal iska badaayay si toos ah xildhibaanada ay ula gelayeen goobta codaynta. Arrintan marka maxaa looga gol lahaa? Waxaa looga gol lahaa Aadan Madoobe xildhibaanada waxa uu u ballan qaaday xildhibaankii sawir uga soo qaado isagoo yani u codeeya Aadan Madoobe in uu siin doono $20,000. Haddaba qorshahaas waxa uu ahaa qorshe ay si weyn u diideen mucaaradka, inkastoo markii dambe labada shakhsi ay diidanaayeen waxay kala ahaayeen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Labada musharax ee la tartami lahaa Aadan Madoobe labadaasay ahayn. Cabdicasiis wuu tagay hoolka, lama hubo wax lagu qanciyey, yani suurtageliyey inuu tago, maadaama shalay ay isku mowqif ahaayeen isaga iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hal mowqif ay lahaayeen, hal heshiisna lala galay. Laakiin hadda waxaa muuqato in Shariif Xasan si toos ah loo khiyaamay oo ballantii looga baxay. Afkiisa ayuuna markaasi ka qirayaa in gebi ahaanba ballamihii looga baxay. Ballamaha weli waxaa qayb ka ahayd in Sheekh Aadan Madoobe uu iska casilo xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Labadii ballamoodba looma fulin, waana midda keentay in uu iska diido in uu xaadiro hoolka oo halkaasi uu u camiro. Waxa uuna yidhi qof dooran doorta ayaa halkaasi ka dhacday, wax haba yaraatee doorasho ah oo halkaasi ka dhacdayna ma jirto, waana la khiyaamay, ayuu markaasi hadalkiisa kusoo daray. Ila daawada.
Geedahan hoostiis shir jaraa'id badan ka qabanay, maalin kastaba waqtisha iyo xaalad yeelata. Annaga waxaan raadinaynay si dimuqraadiya, dowladnimo iyo sharaf ku jirto in laisku doorto, doorasho hufan ee meesha ka dhacdo. Ma 2 bilood xoogaan joogna, intaas doorasho hufan in la helaan raadinaynay, waana weynay. Maanta waa ka soo quusanay. Sababahana waxa waaye, shalay ma anaga daraad waxbaan dhibsanay, shir jaraa'idaan qabanay, haddana shalay heshiis baa nalala gaaray. Waxaana lagu heshiiyey in ayaan dhaweed wixii dhacay guddoomiyihii baarlamaanka doorashadiisii, maadaama baarlamaanka uu sawiray waraaqihii ay ku codeynayeen oo yidhaahdeen ninkay u codeynayeen inay tusaan looga shardiyey. Markii la ogaaday, annaga waxaan idhi arrinkan dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ayay wax u dhimaysaa iyo doorashada qof iyo codka oo Soomaali in lagu hogaamiyey la rabay dhaawacaysaa, arrintan ha laga taliyo. Waxaan ku heshiinay annaga iyo guddiga iyo kusimaha madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed joogo, waxaan ku heshiinay in teleefoonada hoolka bannaankiisa looga soo tago, kadib doorasho la qabto. Marka sidii aan taas u sugaynay, waxaa dhacday xalay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkii oo shalayba waraaqihii la sawiray lagu doortay.
Inay xildhibaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefoon soo qaata. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha. Haddiiba waraaqdii lagu codaynaa lasoo sawiraayo, doorasho ma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed inaan wax u hosaasino waxaan annaga aaminsaneyn, dimuqraadiyadna aanan ahayn, annagana aanan qaadi karin, inaan ku hosaasino ma rabin. Annaga wax badanoo samiraan soo marnay, waa rabnay runtii doorashadaas si kastoo ay tahay. Wax bani aadan sameeyey ma dhamma, wax dhan ma raadinayni, laakiin xoogaa wax uun la qaadan karo oo la difaaci karo inay meesha ka dhacaan. Laakiin waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara ma leh. Dadku hadday yeelayaan ayagaa yeelaa, laakiin aniga u hoosaasin mayno. Laguma tartamin, tartanka ma dhicin. Hal maalina in la tartamo lama go'aansanin. Maalin walba anaga waana la aflagaadeynaya, waxaana lahaa ma tartami doonaan, maalin walba berihii baxayaan, ma tartami doonaan. Waxayna ahayd oon ogaanay maanta last minuteka wax bani aadanka qaadan karin in inta nagula sameeyo markaas la yidhaahdo inaana tartamayna, saas ahayd. Marka anaga inaan tartanno, haddii aan wax helnan ummaddaas aan u adeegno, haddaan wax weynan aan ummaddaas ninkii markaa tartanka ku guulaysto inaan aan samayn. Wax badanaa nagula soo sameeyey. Natiijadii codadka in la jijimeeyo 3 beri la haystay socotay. Annagaa uga cod badnayn, annagaan uga cod yaraanay. Laakiin mar haddii ay jirtay meel u dambaysa oo doorasho sanduuq la dhigaayo oo dhalaa oo la wada arkaayo, haddii ay loo socdo, anaga waxaan rabnay intaan dagaal iyo meel ka gelinayn meel dhexe aanan ma dadkayga niyo jebin lahayn, doorashadii qofkii codka iyo dimuqraadiyadii aan halayn lahayn. Waxaan goosanay meesha u dambaysa inaan la gaarno, meeshan inaana la ogoleyn waanana tusay, waana aragnay. Marka saas darteed wax doorasho ah oo hadda meeshaas ka socdo ama wax doorashoa meeshaas ka dhacay ama wax doorashoa loogu talagalay in laga rido ma jirto. Marka saas darteed annaga guddigii heshiiska ay nala galeen hataa way noo quuri waayeen inayna yidhaahdaan culeyskaasaa nagu yimide, sidaan u daaweynaa. Hataa intaas waa noo quuri waayey saaka. Haddiina la dhihi lahaa war shalay waxaan ku heshiinay, warqaddii aan soo saarnay, culeys kalaa nagu yimid. Anaga waa ogeyn meesha inuu culeys jiro, guddoomiye barlamaan oo sii haya ah oo musharax ah aad joogo, waxaase asiga rabin in lala samaynayn waa ogeyn, asigana in lala tartamaysan ogeyn anaga waa ogeyn. Laakiin waxaan sugaynay inuu inta nagula soo noqdo la yidhahdo hataa at least wixii shalay lagu ballamay waxaas iyo waxaasaa naga hor yimid, sideen wax u xalinaa? Annaga dadkan iyo dalkan dhibaato uma rabno. Waxaan rabnay in dadkan si deganaasho ah wax allaale waxay dalkan meelo dhibaato badan haysato. Magaaladan afarteena koonan wax ka jira waa la ogyahay, dhib iyo qaxar iyo wixii ka jiro, kala duwanaansho aragtida ah, dhibaatada ah, khilaafaadka wixii jira kulligood waa la ogyahay. Waxaa yimid dad aana u turaynin oo waxaas aana dantooda ahayn. Marka adeeda umahadsantihiin. Annaga dadka uma hoosaasinayno. Wax doorashaa meeshaas ka dhacay iyo wax doorashaa meesha ka socda ma jiraan. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.